Taariikhda BMW, Bayerische Motoren Werke AG waa sheeko xiiso leh oo ku saabsan shirkad ku bilaabatay samaynta mishiin diyaaradeed oo u xuubsiibtay mid ka mid ah kuwa ugu horreeya adduunka baabuurta raaxada iyo soo saarayaasha mootada. Halkan waxaa ah dulmar kooban oo ku saabsan taariikhda BMW. 1. Sannadihii hore 1916kii. BMW waxaa la aasaasay bishii Maarso 7, 1916kii, magaalada Munich, Germany, sida Bayerische Flugzeugwerke AG, Bavarian Aircraft Works. Intii lagu jiray dagaalkii hal aad ee adduunka, shirkadu waxay soo saartay matoorada diyaaradaha oo uu ku jiro injiinka caanka ah ee BMW iyo Inline Six Engine. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, heshiiskii Versailles ayaa Jarmalka ka mamnuucay in ay soo saaraan matoorada diyaaradaha, taasoo keentay in BMW ay u beddesho wax soo saarka mootada. Sannadkii 1923kii, BMW waxay soo saartay mootada ugu horreysa ee 32, taas oo ka kooban matoor mataano fidsan iyo shaft drive, taasoo dejisay marxaladda mustaqbalka BMW ee wax soo saarka mootada. 2. Gelida baabuurta 1928kii. Baabuurtii ugu horreysay ee BMW ee soo saarista baabuurta waxay timid 1928kii markii ay heleen shirkadda Automobilwerk Eisenach. Gaadhigii ugu horreeyey ee BMW sumadiisa lahaa waxa uu ahaa BMW 315, gaadhi yar oo jaban. 3. Muddadii dagaalka ka hor 1930kii ilaa 1940kii aadkii. Sannadihii 30 aadkii, BMW waxa ay bilowday in ay samayso baabuur waaweyn oo aad u qaali ah oo ay ku jiraan 328, kuwaas oo caan ku noqday guulahoodii ciyaaraha. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, BMW waxa ay dib ugu soo celisay wax soo saarka mishiinada diyaaradaha iyo qalabka kale ee militariga. 4. Soo kabashada dagaalkii kadib 1945kii ilaa 1960kii. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, BMW aad buu u burburay, waxaana la burburiyey warshadihii ay lahayd oo qayb ka ahaa magdhowgii dagaalka. BMW markii hore way ku dhibtootay, waxay soo saartay dheriyo iyo digsiyo, mustaqbalka shirkadduna lama hubo. Sannadihii 1960 aadkii, BMW waxay bilowday dib u dhis, iyada oo diiradda saaraysa mootooyinka iyo soo bandhigida muraayadda BMW Isetta ee caanka ah. 1960 meeyadii waxay arkeen dib u soo noolaynta sumcadda BMW ee samaynta ciyaaraha isboortiga, iyadoo la soo bandhigay taxanaha New Class oo ay ku jiraan moodooyinka.